Wacan muuqaalkana waxaan kusoo gudbin doonaa ciidamadii ugu tirada badnaa ee NISA ayaa maanta waxa ay ka baxeen magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaana laga daabulay, waxayna u socdaa dhankii sidoo kale magaalada Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana amarkani bixiyey, waxauna yidhi ciidamada waran ee NISA waxaa loo baahanaya inay si degdega ku tagaan magaalada Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ciidamadii ugu tirada badnaa ee dowladda federaalka ay geyso maalmihii lasoo dhaafayna ay dadaal weyn ku bixinaysay. Ciidanka NISA oo ka dhinaa ciidamada halkaasi joogay oo markii hore ay kala ahaayeen Haramcad, Gorgor iyo sidoo kale Danab iyo ciidamada kale ee qaranka ayaa waxaa ka maqnaa uun keliya ciidanka NISA. Maanta ayaana la daabulay. Sidoo kale ciidamada Koofi Casta ee madaxtooyada ayaa qayb ka ahayd maanta ciidamadii loo daabulay amba loo qaaday magaalada Raas Kambooni. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa ciidamada la geeyey Raas Kambooni oo markan ay u muuqdaan qalabkii sitaan markaad eegto inay dagaal diyaar u yihiin, Axmed Madoobe oo welwel badan lagu abuuray. Balse muuqaalkan intaan gudagal, marka hore waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe channelka inoo saarto, nagu soo birto, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Magaalada Muqdisho maanta waxaa laga qaaday mid ka mid a ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo la saaray diyaarad gaar ah, waxaana laga qaaday qeybta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ciidamada muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka baxayeen. Ciidankan waxay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, si gaara ciidanka Waran la yidhaahdo oo ka mid a taliska. Ciidankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sanbaloolshe ayaa la sheegay inay isku afkarteen in ciidamada loo diro dhankii sidoo kale Raas Kambooni, maadaama ciidamada nabad sugidda muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi aysan tegin oo keliya ciidanka militariga iyo sidoo kale kuwa boolisku ay halkaasi tegayeen. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi waxaa loo baahan yahay halkaasi la geeyey ciidamada NISA, waa mid ka mid a ciidamada ugu tababarka wanaagsan oo ay Soomaaliya haysato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xoog badan ku saaray Sanbaloolshe in ciidankan uu diyaariyo qalabkoodii, sidoo kale dhammaan tirada inta la qaadayo. Waxaa la sheegay in tir ahaan boqolaal ay gaarayaan ciidamada maanta kuwa ka baxay magaalada Muqdisho ee ka tirsan hay-adda NISA iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo sidoo kale la sheegay inay qalab aanan caadi ahayn ay sitaan. Magaalada Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay ka digi doonaan saacadaha soo socda waa mid ka mid a maalmihii ugu murugada badnaa ee soo maray Axmed Madoobe oo uu ku dareemayo xaalku inuusan u wanaagsanayn, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan marnaba ka caajisayn oo aysan joojinayn ciidamada ay kusoo daabulayso magaalada Raas Kambooni. Maantana waa NISA, ciidankii Waran ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayay gaariga amba gawaarida ay sitaan oo magaalada Muqdisho dhex maraya, gaar ahaan kuwa u socda waddooyinka gala garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Dadweynaha ayaan arkayay ciidankan inay yihiin kuwo aad u tababaran, aadna u fara badan, waxayna sidoo kale siteen dhammaan qalabyada ay u baahan yihiin inta ay joogaan Raas Kambooni. Sidoo kale waxyaabaha qaarkood ay ka taxadareen waxaa ka mid ah ciidankan in sidoo kale ay qaateen xitaa qalabka korontada oo muhiim u ah oo matooro ay ku jiraan, maadaama xaaladdu ay adkaan karto, halkaasna korontada laga jari karo, Axmed Madoobena wax walba uu samayn karo. Way ka gaashaanteen, dhammaan qalabkoodii ayayna qaateen, waxayna ku wajahan yihiin Raas Kambooni oo ay tegi doonaan. Qaarkood ayaaba hadda la sheegayaa inay sii tageen, halka qaar kalena ay harsan yihiin oo ay waddada ku sii jiraan. Magaalada Muqdisho waxa ay u muuqataa markan in ciidankii ugu badnaa laga daabulayo lana geynayo magaalada Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u muuqdaa in uu ka go'an yahay inuu la dagaalamo Axmed Madoobe oo aysan jirin meel uu ka soo laabto. Dadaal weyn ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bixinayaa inuu ka adkaado Axmed Madoobe, maadaama ciidamadiisa dhammaan qaybaha kala duwan ay tegayaan magaalada Raas Kambooni, halkaasna lagu daabulayo. Waxayna tani u muuqataa mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wajahdo, iyadoo xilligan ay muujinayso markan in Axmed Madoobe awooddiisa la wiiqo. Waxayna tani ugu sii daraysaa maadaama Axmed Madoobe uu miciin biday amba uu aaday dhanka Itoobiya, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay aad kaga xanaaqday. Waxayna tani qaaday dowladdu tallaabooyin ah in ciidamada la kordhiyo, halkaasna la geeyo ciidamadii ugu tirada badnaa oo ay isugu jira kuwa militariga, booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda. Waan arki doonaa hadba wixii kusoo kordha ciidanka nabad sugidda. Sidoo kale waxaa jiray ciidamada Koofi Casta la yiraahdo ee madaxtooyada oo maanta qayb ka ahaa ciidamadii tagay amba loo qaaday magaalada Raas Kambooni. Waxaa jira warar hoose oo sheegaya maadaama muddooyinkii ama maalmihii lasoo dhaafay qorshuhu ahaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tago magaalada Raas Kambooni, balse dib uu u dhacay, in hadda la qorsheynayo ra-iisul wasaaruhu inuu tago Raas Kambooni, ciidamadana laga hormariyey oo amniga Raas Kambooni ay sugi doonaan amba ay gacanta ku hayn doonaan ilaa ra-iisul wasaaruhu uu ku tago amba ay xaqiijiyaan amniga magaalada. Wax walba ayaa dhici kara, cabsi weyn ayaa ku jirta ra-iisul wasaaraha oo wax walba ayaa Ayay ka suurowdaa amba ay samayn karaan Jubbaland, maadaama ay tidhi wax duulimaada ma imaan karaan Raaskambooni, oo waxaa laga cabsi qabaa in diyaaradaha ay soo ridaan. Sida daraaddeed ra-iisul wasaaruhu waa inuu taxadar muujiyaa, maadaama uu yahay ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalka. Laakiin ciidamadan koofi castay, sidoo kale kuwa nabad sugidda amniga ayay sii adkeyn doonaan. Ra-iisul wasaarahana waxaa ka go'an inuu tago magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waqti badan ayuuna ku bixinayaa ra-iisul wasaaruhu arrintaasi inuu sameeyo. Dhinaca kale waxaan raacin doonaa wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. War-saxaafada ay soo saartay waxay ka hadashay wararka sheegaya in ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ay isku dhiibeen dowladda. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal oo war qoraal soo saaray ayaa beeniyey warkaasi, wuxuuna sheegay in markii horeba aysan ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland joogin gudaha magaalada Balad Xaawo, ayna ugu dambeysay ciidamadii daraawiishta ee horay uu wasiir Janan ugu wareejiyey dowladda. Wuxuu yidhi: "Waxaan si cad u beeninaynaa inaysan jirin ciidamo ka tirsan dowladda Jubbaland oo daraawiish ah oo ku sugan Beled Xaawo, arrintaasi oo ah mid lagu qaldayo," buu yidhi, "dowladda federaalka iyo shacabka reer Gedo. Ciidamo Jubbaland oo daraawiish ah waxaa u dambeysay kuwii uu dowladda federaalka ku wareejiyey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey haddaba saraakiisha dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ee fashilan ee ciidanka nabad sugidda, booliiska iyo sidoo kale maleeshiyaadka kusoo aruuriyey, haddana dhahaya waa ciidamo Jubbaland ah oo ay rabaan inay ku qaldaan shacabka reer Gedo. Waxaan wargelinaynaa dadka reer Gedo inay arrintaasi aynan wax ka jirin. Dhuumaal, wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, ayaa u soo jeediyey in saraakiisha gobolka joogta ay ka shaqeeyaan shaqada ay u igmatay Jubbaland, ayna ka baxaan waxyaabaha kale ee aan shaqadooda ahayn. Saraakiisha dowladda waxaan kula talinaynaa, buu yidhi, shaqooyinka dowladda ay u soo igmatay inay ka shaqeeyaan, ayna ka dhex baxaan maamuladii, sidoo kale canshuuraha dowladda Jubbaland. Wixii ka yimaado arrintaasi waa mid ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan, ayuu ku yidhi warkan qoraalka ay ka soo baxay xafiiska wasiirka amniga Jubbaland. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo weli uu sii kordhayo amba uu ka sii darayo khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland, waxaana jirtay in ciidan badan oo ka soo goostay maamulka Axmed Madoobe ay iska soo dhiibeen oo ay ku biireen ciidanka dowladda, kuwaas oo ay haatan dowladdu diiwaangelin u samaysay, welibana qaarkood dalacsiin loo sameeyey. Wasiir Dhuumaal wuxuu ku adkeysanayaa inaysan jirin ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland oo Beled Xaawo jooga oo dowladda federaalka isku dhiibay, wuxuuna yidhi ma jiraan ciidamo Jubbaland oo daraawiish ah ooba ku sugan magaalada Beled Xaawo, taasoo meesha ka saaraysa hadalkii baraha bulshada lagu baahinayey oo ahaa in ciidamadii ku sugnaa daraawiishta Jubbaland ee Beled Xaawo inay dowladda federaalka ee Soomaaliya isku dhiibeen. Xaaladda waa ay ka sii daraysaa. Dowladda federaalka ilaa hadda waxay ciidamo ku guraysaa Raaskambooni, sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana dhinaca kale Jubbaland ay samaynaysaa dhaqdhaqaaq ay kaga soo horjeedo arrintan, waxaana saacad weliba la filan karaa in labada dhinac ay wada dagaalamaan. Hadba wixii soo kordha muuqaaladeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee fadlan sii share garee muuqaalkan oo like saara si dad badan uu gaaro. Nabadgelyo.